Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa noo suuro gashay inaan waraysi gaara la yeelano Korneyl Xaashi Fure oo ahaan jiray darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, haatana ka mid ah darawaliinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo guri uu ku lahaa magaalada Muqdisho uu buuq badan ka taagan yahay, islamarkaasina ugu dambeyntii alaabtiisii bannaanka loo saaray, caruurtiisiina ay xalay ku hoydeen meel cidla. Marka hore Cornel, waxaad kusoo dhawaataa SBC TV. Marka xigta waxaad nooga warantaa xaalka gurigaaga iyo heerka uu hadda marayo.
Gurigayga aniga anoo iska jooga oo dhexdiisa ku jiro, ilmuhuna iigu jiraan, baa albaabka la iisoo garaacay. Naago iyo niman socdaa iisoo garaacay albaabka. Markay iisoo garaaceen albaabka, waxay yidhaahdeen gurigaanaan soo gadanay, nin carabaan ka soo gadanay. Gurigayga anigaa lahaan idhi. Markaan idhi gurigayga anigaa la, waa tageen, degmaday tageen. Degmaday markay tageen bay inta lacag bixiyeen baa weerar laygu soo qaaday. Degmadaa weerarka igu bilowday iyo saldhigga Cabdicasiis yaa igu bilaabay mataqaanaa weerar. Haddana dib waxaa ii soo weerara iyaga, haddana waxaa ii soo weeraray, haddana kuwa mugaab soo dira, haddana dib ii soo weeraray. Tii ugu dambeysay waxay ahayd dowladoo dhan baa shirtay. Waxaa la yidhi ninkan ninkii dacweynaya guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa iken Ilka Xanaf, ninkan ninkii dacweynayo dacwo u qaba gurigiisa isagaa iskale, maxkamadda ha tago oo dacwo ha geysto, maxkamadda madaniga oo gobolka Banaadir halkaa ha tago. Maxkamadda gobolka Banaadir meeshaan ka sugahayey waxaa ii yimid sagaal baabuur oo technika ah yaa gurigayga usoo weerartay. Sagaalkii baabuur oo technikada ahaa gurigayga waan ku dagaalamay. Aniga nin baa iga dhaawacmay, anigana waan dhaawacmay. Ayagii nimankii soo weeraray nin baa ka dhintay, labana waa ka dhaawacantay. Meeshii adigu ciidan baa labadii ciidan kala dhex galay, ciidankii waa la iga qaaday. Ilaa maalintii ilaa shalay waxaa la igu hayay weerar, waxaa igu hayay Mungaab. Dowladdii o dhan waa shirtay, madaxweynaha waa ii yeeray, wasiirka gaashaandhigu waa ii yeeray, prime ministerku waa ii yeeray. Wax go-aan ka gaaray gurigaygii ilaa alaabtii banaanka la iga turayay, ilmahaygiina islaantaydii ilmaha ka dilmay, gabar yaroo aan dhalay ilmaha ka dilmay. Meel aan ku sheegana ma aqaan hadda la joogo, meel alla meel aan ku sheego ma garanahay.
Maxay tahay sababta adiga gurigaagii oo adigu aa lahayd oo aad ku noolayd, sida aad ii sheegtayna muddadii burburka aadan ka bixin, sababta loo soo taarget garaynayo oo dad sheeganaya inay leeyihiin muran nooceeya ayaa jira?
Mar waxay leeyihiin waana laga xoogay, mar waxay leeyihiin carabaan ka soo gadanay, mar waxay leeyihiin naagtiisaan ka gadanay, mar waxay leeyihiin wiil dhalaan ka gadanay. Qof igu haysta gurigayga oo anigu maanta garanayo oo maxkamad ila tegay oo la iga xukumay ma jiro.
Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-isul wasaaraha aa ka tirsan tahay iyo madaxweynaha, iyo arrintan ma galeen? Maxayse ka qabteen?
Wax alla waxay ka qabteen ma leh. Sababto waxa weye hadday wax ka qabtaan dhibkaan uma yimaadeen. Xaalay ilmahayga banaanka roobaa ku da-ayay male. Wax alla waxaan ku hadla ma aqaano. Saacadoo dhan waxay raadinayen niman BS afduub ah oo in la xiraa la rabay. Alaabtayda ilaa hadda meel ay jirto ma aqaano. Carruurtayda halkama hayo, naagtayda ilmaha ka dilmay, gabadhayda ilmaha ka dilmay. Qof hadda aan meel aan ku sheega ma aqaano. Waana daarood ahaan wax la raadsanayo.
Marka arrimahan maxaad ugu baaqaysaa madaxa sare ee dowladda ee ku dhagaysanaya ee haddana horay u ogaa arrintan? Maxaa ugu baaqaysaa?
In wax laga qabto oo la arko oo gurigayga nin walbaa yaqaana. John Fiidow baa iga qaaday hanti qashinka. Shiikha Muudey Gacal oo igu dhegan baa tuubada biyaha ii gelin jiray. Cali Mahdi baa iga markhaatiya. Waxaa iga markhaatiya ninka la yihahdo kan immigrationka Gaafow. Intaanoo kaloo jeneraala, intaanoo kaloo Soomaaliya, Luul Maxamed Sheekh Cismaan baa maalin dhow inta loo tegay baa sheegtay inay iyadoo xataa mutuleelka igu caawisay gurigayga. Qof aan aqoonin malaha gurigayga. Horta bal waxa gurigayga ugu haysta oo bannaanka Muungaab uu iga saaray waa inaan arkaa, waa in sharciga la igeeyaa, waa in dowladoo dhan ay aragtaa gurigaygii anigu aan lahaa oo aan ku noolaa intaas sana. Hadda ilmahaygii halba meel bu jiraa, halba meel ma ahan wax mataqaanaa ikeen adduumi waxa dhacay maaha. Waa midab takoor wey, ma garata? Waa midab takoor weeye oo midab takoor ah. Ilmahayga horta meel awdana maaqa. Ilmahayga, naagtayda ilmaha ka dilmay, gabadhayda ilmaha ka dilmay, ayagoo dhiiga ka socdaan baa askarta afduubta inta u yimaadeen, anoo korneyl ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bannaanka u turiyeen hayaan alaabtaydii.
Ma garata? Waxaa igu filan in sharciga leegeeyo. Anigu taliyaan leeyahay, taliyahayga loo taga leeyahay, ninkan waxaa lagu haystaa gurigaas, ha ka soo jidbaxo. Waa ka jidbaxaya. Haye, markhaatiyaal baa jooga guriga aniga inaan leeyahay, inaan dhistay, documentiskii baan haystaa. Ma garatay? Tii maxkamadda saraan haystaa, tii maxkamadda hoosaan. Wax ila hadlayo ma lahan, waa xoog iyo awood wey. Ma garatay? Meel alla meela ilmihii iyo dadkii iyo ku sheega ma aqaano. Aniga xalay waxaan ku hoyday cid islaameed derbigeed yaan seexday, anoo lay cayrinayo oo ka cararayo askar inay qabsato oo lay xiro, godka jil oo laygu xiro. Ninkay xiraya waa laba xidig la wey, anna korneel xoogga dalka Soomaaliyeed ana. Wax sharci oo igu xirayana ma jiro. Waa qabiil, ma ahan dowladnimo, maaha waxa kano iyo islaamnimo midna. Waxaan u baaqayaa adduun weynaha, ummadda nabadda jecel, in lay caawiyo, ilmihii in lay raadiyo, in wax lay qabto.